Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka wararka Soomaalida. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo si rasmi ah ula wareegtay maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso iyo hoggaanka sare ee hay-adda sirdoonka maamulka Puntland. Dowladda Kenya oo war culus ka soo saartay wadahadaladii Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo ku dhex maray dalka Mareykanka. Farmaajo oo shuruud adag ku xidhay Uhuru Kenyatta, sidoo kalena ka dalbaday in arrimaha Jubbaland Kenya ay faraha kala baxdo. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo si adag uga hadlay xayiraadii dowladda Soomaaliya ee saartay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Amare culus oo la duldhigay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka. Duqa Muqdisho oo mar kale shir guddoomiye shir looga hadlaya amniga caasimadda. Iyo beelihii ku dagaalamay deegaanka Xeraale oo mar kale heshiis kala saxiixday. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiioo faahfaahsan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo waxay aada u cambaareeyeen tallaabadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xayiraada ku saartay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ku tilmaameen oday dhaqameed Soomaaliyeed oo nabadoona, aadna ugu dulqaad badan madaxda kale ee dalka, waxayna tallaabada uu Farmaajo qaaday iyo ra-iisul wasaaraha ku qeexeen mid caddeyn u ah sida ay uga abaaldhaceen madaxdii hore ee dalka. Sidoo kale odayaasha ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay ku tunteen madaxdooda dastuurka dalka, sidoo kalena aysan adeecin oo aysan ixtiraamin madaxdii kaga horeysay hogaaminta dowladnimada Soomaaliya. Waa nasiib daro weyn in Farmaajo uu ka xishoon waayo ninkii isaga Mareykanka ka keenay ee ra-iisul wasaare ka dhigay, sidoo kalena hogaamiyey dowladdii isagu ka horeysay, ayay yidhaahdeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed ee kulanka ka hadlay. Odayaasha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dhaqanka Farmaajo uu shabaho Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab loogu bartay inay amaro iyo sidoo kale cadaadis saaraan dadka Soomaaliyeed. Tani waxay caddeyn u tahay in Farmaajo uu rabo in dalkan uu hogaamiyo wixii shalay ee Soomaaliya isku dagaashay, lagamana yeeli doono taas, waana ku ceeb in Farmaajo uusan ixtiraameynin madaxdii ka horeysay, ayay mar kale yidhaahdeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka qayb galay kulankii ka dhacay magaalada Baydhabo. Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ka aqbaleen raaligelintii uu ka bixiyey hadalkii uu ka yidhi shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho, waxayna ugu mahadceliyeen sida xilkasnimada leh ee uu u raaligeliyey shacabka Koonfur Galbeed. Khilaafkii u dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo maamulka Puntland ayaa u muuqday mid la xaliyey kadib markii maamulka Puntland uu ogolaaday in uu fuliyo dalab ay wateen dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena dowladda Imaaraadka Carabta waxay ballanqaadeen in mashaariicyo dhowra ay ka fulinayaan deegaanada Puntland. Waxyaabaha Imaaraadka uu ku guuleysta waxaa ka mid ah in sargaal ay aada isugu dhow yihiin loo magacaabo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland. Sargaalkaas waxaa lagu magacaabaa Mukhtaar Jeelle, waana xubin firfircoon oo aada ugu dhow sirdoonka dowladda Imaaraadka Carabta. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa Mukhtaar Jeete loogu magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda Puntland. Magacaabistan ayaa kalsooni aada u weyn waxay gelisay dowladda Imaaraadka Carabta. Puntland ayaa sidoo kale ogolaatay in garoonka diyaaradaha ee Boosaaso lagu wareejiyo maamulkiisa iyo amnigiisa shirkad ay mas-uul ka tahay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo Imaaraadka Carabtuna ay maalgelinayso mashruuca lagu bilaarinayo garoonkaasi. Magaalada Boosaaso waxaa ku sugan labadii beri ee u dambeysay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasoo daba joogay fulinta dhammaan qodobadii ay daneynayeen. Xubno kasoo jeeda qoyska madaxweyne Deni oo lagu kala magacaabo Xasan Deni iyo Mahad Deni iyo Cabdiraabi ayaa si weyn gadaal ugu riixaya fulinta qorshaha Imaaraadka Carabta ay ka leedahay deegaanada Puntland. Imaaraadka Carabta ayaa faragelin toosa ku haya Soomaaliya, waxayna heshiisyo aan sharci ahayn la gashay maamul goboleedyada dalka iyadoo aysan ka warhayn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya loo maxkamadeyn doono askartii hubkooda cadowga ka qaato.
Waxa uu sheegay in askari walba lagula xisaabtami doono hubka loo dhiibay, islamarkaana haddii ay Al-Shabaab soo weeraraan oo ay qaataan in isagu lala xisaabtami doono. Shuute ayaa taliyayaasha ciidanka ka dalbaday in feejignaan dheeraada ay ka sameeyaan arrimahan, sidoo kalena aysan u dulqaadan karin in Al-Shabaab inta meel soo weeraraan ay qaataan hubkii ciidamada. Taliye kasta ayuu sheegay in uu muteysan doono maxkamad haddii uusan la imaan hogaamin iyo abaabul keeni kara in ciidanka dowladda ay si toosa u weeraraan Al-Shabaab, sidoo kalena ay ilaalsadaan hubka dowladda. Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar ay ku qaadeen deegaanka Ceel Saliin waxay ku dileen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena waxay qaateen gaadiid dagaal iyo hub. Xog dheeraada ayaa laga helayaa kulankii magaalada New York ee dalka Mareykanka ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay soo celinta xiriirka labada dowladood iyo muranka badda ee labada dal. Kulanka waxaa soo agaasimay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo ah hogaamiyaha Midowga Afrika. Waxa uuna yimid xilli ay Soomaaliya horey ugu diiday in Midowga Afrika uu soo farageliyo arrimaha la xiriira kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba, kulanka ayaa lagu soo hadal qaaday arrimaha badda, balse madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegtay in madaxweynuhu uu ku adkeystay in labada dal ay kiiska badda u daayaan maxkamadda caalamiga ah, balse laga heshiiyo arrimaha kale, taas oo laysku raacay. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in markii uu kulanka furmay in shuruudda koowaad ee madaxweyne Farmaajo ay ahayd in marka hore dowladda Kenya ay faraha kala baxdo arrimaha la xiriira Jubbaland, islamarkaana meesha ay ka saarto Axmed Madoobe, kadibna uu furan yahay wixii wadahadal ah oo labada dowladood. Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay inuu ka meermeeray, islamarkaana uu Farmaajo u sheegay in kiiska Axmed Madoobe uusan fududeyn sida la moodo, islamarkaana uu saameyn xoogan ku leeyahay Axmed Madoobe gudaha dalka Kenya. Waxyaabaha walaaca uu ka muujiyey Uhuru Kenyatta waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe haddii ay taageeraan siyaasiyiin awood ku leh siyaasadda Kenya oo kubeela in ay adag tahay inuu qaato go'aan ka dhana Axmed Madoobe. Si kastaba, Uhuru Kenyatta ayaa ogolaaday in guddiga ay isku raacaan labada dal in la dhiso si arrimahan looga soo tala bixiyo. Ma cadda in Farmaajo uu ogolaan doono in wadaxaajood lagu dhammeeyo muranka badda haddii ay Kenya ogolaato in rabitaankiisa loo fududeeyo oo ah in Axmed Madoobe meesha laga saaro. Ha yeeshee, xubno ka tirsan wafdiga madaxweynaha oo kulanka fadhiyey ayaa inoo xaqiijiyey in marnaba dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan wadahadal ka geli doonin arrimaha la xiriira kiiska badda. Beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaanada Xeraale iyo Xuurshe ee gobolka Galgaduud ayaa heshiis waxay ku kala saxiixdeen Xeraale, waxaana heshiiskaas uu ka koobnaa dhowr qodob. Heshiiska waxa uu ahaa mid lagu dhaqangelinayo is-afgaradkii beelahaas 2 toddobaad ka hor ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb. Howlwadeeno ka kala socda xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa goobjoog ka ahaa heshiiska dhinacyadaas ay ku kala saxiixdeen Xeraale. Professor Yaxya Cali Hareeri, la taliyaha ra'iisul wasaaraha ahna xiriiriyaha tubta siyaasadda loo dhan yahay, ayaa madasha ka akhriyay qodobo ka kooban 10 qodob oo ay beelahaas ku wada heshiiyeen. Xildhibaan Sakariya Xasan Gaashaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doorto deegaanka Xeraale oo goobta ka hadlay dhankiisa waxa uu sheegay in si wadajir ah ay heshiisyadan u fulin doonaan. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Odayaal u kala hadlay beelaha heshiiska wada gaaray ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyay inay ku faraxsan yihiin heshiiska ay wada gaareen, sidoo kalena ay ka shaqeyn doonaan nabadgelyada deegaanka. Odayaasha dhaqanka ayaa ra'iisul wasaaraha kaga mahadceliyey juhdiga uu ku bixiyey dadaalka guuleystay ee nabadda lagu kala dhexdhigay dadkii wada dhashay ee muddada ku kala maqnaa deegaanada Xeraale iyo Xuurshe. Kheyre ayaa bilowgii bishan soo jiitay indhaha bulshada Soomaaliyeed kadib markii uu dib guryahoodii ugu celiyey shacab fara badan oo horey uga barakacay deegaanka Xeraale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka iyo agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose ee Xamar. Shirkan oo ah mid toddobaadle ah Ayaa inta badan waxaa looga hadlaa arrimaha amniga, xoojinta horumarka caasimadda iyo sidoo kale dib u soo nooleynta bilicda magaalada. Shirka oo ka dhacay xarunta gobolka Banaadir waxaa aad diiradda loogu saaray arrimaha la xiriira amniga iyo sidii loo dhaqangelin lahaa mowqifka duqa Muqdisho ee ahaa in dib loo furo dhammaan wadooyinka xidhan ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya taliska booliiska Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay dib u furaan wadooyinka xiran ee caasimadda, inkastoo arrintaas ay aad u adag tahay fulinteeda sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Waxaa dhici karta in wadooyinka qaarkood dib loo furo halka qaarka kalena ay sii xirnaadaan. Shirkan ayaa ku soo aadaya muddo 2 toddobaad kadib markii qarax lagu dilay mas'uuliyiin uu ka mid yahay duqii hore ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Arrinta weli taagan dadkuna ay aada isku weydiinayaan ayaa ah in ilaa iyo hadda aysan jirin cid qaadata mas'uuliyadda dayacii amni ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir iyo dilka loo geystay duqii hore ee Muqdisho. Ugu dambeyn, askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo Muqdisho laga qaaday ayaa laga dejiyay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaasoo hordhac u ah ciidamo kale oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay damacsan tahay in ay ku daadgureyso gobolka Gedo. Ciidamada laga dejiyay Baardheere ayaa tiri ahaan gaaraya 300 oo askari sida aan xogta ku helnay, waxayna saraakiisha hogaaminaysa sheegeen in ay hordhac u yihiin ciidamo kale oo lagu daabulayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo lagu wado in maalmaha soo socda in ay halkaasi gaaraan. Ciidamadan ayaa qayb ka ah qorshe dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dooneyso in guud ahaan ay ku qabsato gobolka Gedo, kadibna ay u gudubto Jubbada Dhexe si Axmed Madoobe meesha looga saaro. Tallaabada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidamadan ku geysay degmada Baardheere ayaa ku soo aadeysa iyadoo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye uu dhowaan u yeeray guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamuud Maxamed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Gedo. Qaar ka mid a xubnaha ay u yeertay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho sida aan xogta ku helnay, waxaana dhammaan lagala hadlay in ay fuliyaan qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan gobolka Gedo. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidoo kale arrimahan waxuu kala hadlay xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gedo, waxaana lagu heshiiyey qodobada soo socda. 1, in guddoomiyaha gobolka Gedo uu marka hore ku dhawaaqo xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiyaasha afar degmo oo kale ah Luuq, Doolow, Ceelwaaq iyo Baardheere, kuwaasoo ah degmooyinka aada looga taageero Axmed Madoobe. 2, in taliyaal cusub iyo guddoomiyaha gobolka ay hogaamiyaan howlgal ka bilaaban doono gobolka Gedo oo lagu imaan doono Jubbooyinka, waxaana lagu wareejin doonaa ciidamo cusub oo tababar dhowaan kusoo qaatay dalka Turkiga. Iyo in aysan fulin amar kasta oo kasoo baxa Axmed Madoobe, balse ay fuliyaan amarada kasoo baxa madaxtooyada Soomaaliya si loo badbaadiyo deegaanada gobolka Gedo. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furtaa gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.